Waxaa la yidhi keena wiilkii, annagaa keenna wiilka, ma garatay? Boolisku haddii ay wax soo qaban karaan, dad badan waxaa arkaya baraha bulshada kale booliskaa soo qabtay, gobolka Mudug ka soo qabtay. Horta boolisku midkii macallinka qashay oo halkan Ruunirgood fadhiya soo qaban lahaayeen, midkii labadii wiiloo inta adeerkood waxa weye hooyada qaba qalatay Kaaraan fadhiya soo qaban lahaayeen, ma garatay? Oo duurkan saan u gashay. Horta marka cid aan dadkeeda sharciga u rabin maantay 2024-ta dowladda Soomaaliyeed 1000 kilomitir inta u doonto, xitaa meesha aan ka soo qabannay dowladdu kama ayna telin, qolyo kale ka taliyey. Dhul cidlaahay ahayd, military aan tegi karin, dowladaan tegi karin, cid kale aan tegi karin. Annagaa wiilka niri hawdka ka soo bax, sharciga isu soo dhiib. Intaas waxaan samaynaynay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka inta fayow, inta cuqdada iyo qabaa'ilka ka shaqaynaysa, inta fayow inay ku qancaan.
Aniga hadda maanta waxaan tilmaamayaa ragga ra'yigiisa kama baqo. Haddii Sayid Cali maanta inta sidaas ba'ja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso. Anaa hadda leh ma ahaanayso. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Saliga nabiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay Sayid Cali walaalkii afku furtay, waa la yaab moogtay. Wuxuuba taagan yahay odaygii saa lahaa oo Luul aabbaheed ahaa waa u dhammaynayaa buu taagan yahay, waaba dilayaaba haddii Sayid Cali la toogto oo ay dhacdo in tiirka la geeyo oo la toogto, wax waliba iga xaaraan buu taagan yahay, waa dilaya. Qiilal waaweyn buu soo deliishanayaa, yaab bay leedahay. Waa maqal iyo muuqaal programka idiin hayaa, mucjiso weeye. Arrintaani waa arrin ma garanaysaa cakiran. Waxyaabaha la yaab kale oo la yaab kale waxaa ka mid ah dadka Soomaalida ah. Hadda maalmo dhoweed Caabudwaaq waxa ka dhacayay, nin baa la dilayay, qofkii waa lasoo qabanayay, wuxuu leeyahay anaa dilay. Geesinimada reer Caabudwaaq bay tilmaamaysaa. Laba nin oo ugu dambeeyey labaduba waxay taagan yihiin anaa dilay, anoo fiyow oo caadi ah baan dilay, ulkac baan u dilay, ukas waka. Weliba mid wuxuu taagnaa aniga hala ii qisaaso. Subxaan Allah. Marka waa geesinimo cadiim ah tan. Marka Sayid Cali wuxuu taagan yahay ma dilin, dabka anigu gurigaygaan gubtay, iyadaana gashay. Wax kastiba marka waa iska bini aadanka, wax walba waa ka suurooba. Warniyow hadalkaygaa badane, maxkamaddu kolba markhaanti, caddaymo, kitaab, shareecada islaamku qodobo badan bay leedahay. Ninkani wuxuu taagan yahay haddii walaalkay lagu dilo ba ta ja xa, haddii lagu dilo waxbaa u dhimanaya oo Luul aabaheed noolaan maayo, wallaahi tacsidoon dhicin baa tacsi kale hore laga dhigayaa buu taagan yahay. Fidmo in laga shaqeeyo ma fiicne e in laga baaraandegay aad u fiican tahay. Maxkamadda sare insha Allah waxaan rajaynayaa ka baaraandeg badan iyo markhaantiyo iyo wax in la raadiyo oo aan xaaladan oo kale lagu fududan, sababta oo ah waxa imaan kara fidmada laga hadlayo iyo ma garanaysaa waxa social media hadda laga wado oo wax ka weyn baa laga yaabaa inay ka dhacaan. Ka fiirsi badan bay u baahan tahay. Hadalkayga dib baa ka garan doontaan haddii ay wax degdegi dhacaan. Tusaale ahaan haddii iyadoon maxkamaddu isaga raacdo hadda qodobka aysan markhaantiya keenin iyo caddaymo hadee lagu qanci karo oo ay reerkii ku qancaan haddaysan keenin, waxaa imaanaysa in ma garanaysaa inta la keeno haddana iyagii ay dib wax u sii dilaan oo xaaladdu ay adkaato.
Uu yidhaahdo aniga gurigaas qolkaasaan dab ku dhejiyey oo alaabtaydiyaan gubay hadduu yidhaahdo, sharciga islaamka haddii loo bandhigo, aniga hadda waxaan odhanayaa ummadda Soomaaliyeed lama jaha wareeriyo. Shareecadda islaamka haddii loo bandhigo, dabkaas qofku uu shitay oo uu asagu gacantiisa ku shitay, haddii wax yacqilah oo caqli leh oo qof bani aadam oo caqli leh oo dhimirkiisu fayoow yahay uu galo, laa diyata walaa qisaas, diyo ankee ma leh, bal qisaas iska dhaafe, waayo khiyaaru u galay. Canug yar oo saqiira iyo bahaa'imtu haddii ay ku dhacaan diyaa ka ratibanta. Qofku ninkaan guriguu gubtay, guriga asagaa alaabta iska lahay, asagaa lahay. Sharciga islaam haddii loo bandhigo, gabadhaasi ayadaa inta soo oroday bay gashay. Maadaama ay gashay, cid maanta dhihi karta ma aysan gelin, ayadu aysan jirin oo la joogtay.
Ninkii markaa asaga meeshaa taagnaay oo dhibkaas baal gurigaas gubay unbaa markhaati ugu dhow, asagaa markhaatina ah, gurigiina gubay. Cid kale oo maanta ka markhaati furi karta male. Shareecadda islaamkuna waxbay ku xukumaysaa. Dhaar baa lagu leeyahay ninkan, diyana laguma lahan, anki qisaasna laguma lahan. Laakiin in la yidhaahdo markii aan fiirinay sidaas, markii aan fiirinay sidaas, markii aan fiirinay sidaas, ra'yiga ah aan fiirinay maahan.
Dambayntii, Farxaan, adoo mahadsan, haddii ay dhacdo sidii maxkamadihii gobolka iyo tii racfaanka in iidan ay ku raacdo maxkamadda sare, maxaa idiin qorshaysan?
Waxaan u aragnaa Sayid Cali maanta haddii qodobadaa lagu xukumo awood walaalkay in loo adeegsaday, ciddii dishaana ay xaqdarro ku dishay, cid aniga walaalkay xaqdarro ku dishay ay tahay, ciddii u xukuntaana xaqdarro ay xukuntay iyo ummadda inay isku dirto oo annaga iyo famil ahaan reer Cabdicasiis iyo dadka qaraabadooda iyo annaga ay isu kaana direen. Haddii Sayid Cali aniga hadda maanta waxaan tilmaamayaa, ra'yigiisa kama baqo, haddii Sayid Cali maanta inta sidaas ba'ja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso. Anaa hadda leh ma ahaanayso haddaan sharciga Islaam Sayid Cali lagu dilin. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dila sharci darra lagu dilaa. Kay in loo adeegsaday, ciddii dishaana ay xaqdarre ku dishay, cid aniga walaalkay xaqdarre ku dishay ay tahay, ciddii u xukuntaana xaqdarre ay xukuntay iyo ummadda inay isku dirto oo annaga iyo famil ahaan reer Cabdicasiis iyo dadka qaraabadooda iyo annaga ay isu kaana direen. Haddii Sayid Cali aniga hadda maanta waxaan tilmaamayaa, ra'yigiisa kama baqo, haddii Sayid Cali maanta inta sidaas ba'ja lagu xukumo, Cabdicasiis uu maanta adeerkay uu inta tiirka loo geeyo loo xoogo uu toogto, tacsida Sayid Cali keligiis ahaan mayso. Anaa hadda leh ma ahaanayso haddaan sharciga Islaam Sayid Cali lagu dilin. Sharci darre haddii lagu dilo, wallaahi baysan ahaanayn tacsidiisu keligiis, oo bilaahi san ahaanayn, oo tallaahi san ahaanayn.
Waa tahay.
Sharci darre qofkii kugu dila sharci darra lagu dilaa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. In daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Farxaan Macalin Daawuud oo ah walaalka la dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud oo maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale ay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo hore sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay sidan oo kale dil toogashaha ugu xukuntay, balse waxa uu sheegay inay racfaan ka qaadanayaan.
Qanacsanin.
Sababta ugu qanacsan?
Wax lagu qanci kara maba sheegin maxkamaddu. Maxkamaddu waxay rabtay iska xukuntay. Dabcan annagu waxaan dalbanay sharciga islaamka, horna aan u dalbannay, culimmadana u dalbadeen, annaguna aan dalbannay, idaacadahan aan la taagnayn, wiilka eedaysanahana uu dalbaday. Sharciga islaamkana laguma xukumin. Sharciga islaamka waa caddayn, waa markhaati, inuu qofka waxa weeye qofku caddeeyo la helo iyo qof markhaatiya oo waxa weeye yidhi anaa huba oo qof falkan markuu samaynayay lama helin, asaguna ma qiranin. Marka dhaar in loo aaday ahayd, anna ma qabno inuu meeshaan xukun dil uu ka dhalanayo, sideedaba ma qabno. Waxaa kaloo kuu soo haray markhaatiyaashii la keenay dhammaantood.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax lagu xukumo oo ah waxa maxkamadaha dalkeenu ay u cugsadaan dembiyada ama eedaha ay dhegeystaan, ma idinku ma kasoo horjeedtaan?
Annagu xeerarka dalka u yaal kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa xeerarka dalka naftooda maba dhigayaanba qof aan wax lagu caddayn in la toogto, maba dhigayaanba.
Xeerarka dalku iyo sharciga islaamku intuba wuxuu dhigayaa qofka in caddayn loo keeno inuu qiraal yahay, markaa kabacdi in dhaar lala aado. Ma aragta adug wax qaraab intaa warbaahinta nafteeda way joogtay, intii markhaati la warisay 14 qof ay ahaayeen, ma aragteen qof le anaa arkay?
Adinku maxay tahay caddeynta rasmiga ah oo aad ku qancaysaan?
Caddaynta rasmiga aan ku qancaynaa qofkan ana markuu dilayey ama falkan samaynaya anaa arkay, ama inuu asagoo caddeeyo yarkii yidhaha war waxaan anaa sameeyey, midnaba ma hayno, dhaarna lama aadin. Marka waxaan aragnaa waxaas waa cadaalad aad uga fog kolle sharciga meesha kale ka helayna aadaynaa. Marka annaga kuma qanacsanin, mana ku qanci doono. 1000 kilomitiraan ka soo qabannay, qoyskiisaa soo qabtay, qoyskiisa ayaa juhdi ku bixiyey. Horta xukuumadda maanta iyo maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed kusii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda usoo qaban doonin qofkas.
Dhacdooyin la mida wiilkiina yaala oo la rajeynayo sida idinka kiiskiina adduunweynaha loogu bandhigay in loogu bandhigi doono. Marka idinku haddii aadan ku qancin, dadka idin dambeeya oo kale ayagana sidoo kale dhacdooyin sidaan oo kale ay la kulmeen.
Kolle qof kastoo Soomaaliya uu wax fahmi karo oo caqli leh intuu qofkiisa cadaalad la soo raadsado, markhaati iyo waxa weeye iyo qiraal la'aantiis lagu xukumo, waxaan u malaynaya qof kasta inuusan dhiiri geli doonin dad dambena aan dadku shacabka ahu. Dowladdu waxay muddo hadda 10 sano ku dhow oo dowladdan ay soo kabanaysay ay ummadda ku dhiiri gelinayday maxkamadaha ha la soo aado. Qoyskii koowaad waxaan filayaa ee fal nuucaana sameeyey ee 1000 kilomitir dadkooda ka soo qabta sharciga hor keenay inaan annagana horta.
Adinku maxaa marka shalay filaysa?
Shalay annaga waxaan filaynay wax cad wiilkeena in lagu xukumo. Waxaa la waayeel hortiisa aana loogu barxaa. Ilaa hadda annaga saqiir iyo kabiir wax aan ku qanacno oo wiilkeena lagu xukumo ma aragno, soo ma ad garan? Marka waxaan dowladda ku boorinayaa ficilkeeda iyo qowlkeedu ha is yeesheen. Dowladdu muddo dhowr iyo toban sana waxay ku celcelinaysa maxkamadda dalka ha la yimaado. Waxaan filaynaa annaga qoyska sida saxdaan ugu dhiiranay, qarash baan ku bixinay. Booliska gobolka Banaadir odayaasha inay la kulmeen wiilku markuu maqnaay, odayaashan waxay dalbadeen, waxaan u malaya macluumaad inuu ahay, odayaashan waxay dalbeen shareecada islaamka. Booliskuna markaas hoos ka saxay, waxaa la yidhi kaana wiilki, annagaa keenna wiilki, ma garatay? Boolisku haddii ay wax soo qaban karaan, dad badan waxaa arkaya baraha bulshada kale booliskaa soo qabtay, gobolka Mudug ka soo qabtay. Horta boolisku midkii macallinka qashay oo halkan Ruunirgood fadhiya soo qaban lahaayeen, midkii labadii wiiloo inta adeerkood waxa weye hooyada qaba qalatay Kaaraan fadhiya soo qaban lahaayeen, ma garatay? Oo duurkan saan u gashay. Horta marka cid aan dadkeeda sharciga u rabin maantay 2024-ta dowladda Soomaaliyeed 1000 kilomitir inta u doonto, xitaa meesha aan ka soo qabannay dowladdu kama ayna telin, qolyo kale ka taliyey, dhul cidlaahay ahayd, military aan tegi karin, dowladaan tegi karin, cid kale aan tegi karin. Annagaa wiilka nir hawdka ka soo bax, sharciga isu soo dhiib. Intaas waxaan samaynaynay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka inta fayow, inta cuqdada iyo qabaa'ilka ka shaqaynaysa, inta fayow inay ku qancaan. Ma aanaan arkin dowladda wixii aan samaynay dhikankooda kama hayno. Madaxda dalkan waxaan leenahay maxkamadaha gobolka Banaadir, rafaanka iyo midda gobolka Banaadirba, xukuumadda ay samaynayaan shacabku way kala dheeraynayaan, waxay ku dhiirigelinayaan shacabka qof walba dembilaha inay dhabarka marsato. Haddii aan la keeni karin wax cad oo ummadda lagu sugo, sideedaba dowladda waxaa loo soo aadaa waxa weeye, sababtoo ah haddii qof hadda uu kiro qof ay disho, laba qof oo shacab ay yidhaha war qof uu iga dilay, ya qabaa'ilaadku waxay ku kala bixi jireen, waxay dhihi jireen qofkan ama ha dil ama yuusan dilin, diya la kala qaadan jiray ama waa la toogin jiray. Dowladda system dowladda waxaa loo soo aaday inay markhaati keeni karto, inay qiraal keeni karto, inay baaritaan samayn karto, inay dowladdu system dowladeed wax ku xalli karto, ma garatay? Ma aanaa arkin system dowladeed oo wax lagu xalliyey baaritaan dheer. Dowladdu wax go'aamada ay qaadanayso inay ka fekerto wax ummadda dhibaato u keenaya ayaan kula talinaynaa.
Baahinaha meelahan dhowna adeer xeeraha maxkamad saraa jirto, idinku maxkamadda sare ma tiirsanaysaan oo si aa cadaalad?
Maxkamadda sare maahane, meel kastoo cadaalad laga helayo annagu waa aadaynaa, laakiin waxaan dowladda u sheegaynaa falalka dhacaya madaxda sare indhaha ku hayeen, dadka ilmahooda soo qabanaya ee sharciga soo waafajinaya ee ku soo dhiirinaya ee rajada ka qabay mar un dalkan in cadaalad uu u hagaago oo annagu aan kow ka nahay, ya meeshii aan rabnay in abaalmarina laku siiyo maadaama wiilkan aan sharciga keennay cadaaladna aan helno, ma aanaa helin. Wax ka beddelanaan helnay, wax qiyaasaan aragnay. Marka dowladda waxaan ku boorinaynaa madaxda sare iyo madaxda hoose iyo in qof kastoo Soomaaliya wax garada oo qalbigiisu fayow yahay oo daacad ah wax fahmi kara, kiiskan wax cad annagu kuma aanaa arkin, wax cadoona laku xugmana ma aragn, mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.